Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa soo gaartay taariikhda markii saddexaad finaalaha tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League, taasoo sidoo kale ka dhigan in Luis Enrique oo asna markii saddexaad uu soo gaaray finaalka Champions League waayiisii tababarnimo. Gool xilli dambe uu dhaliyey Harry Kane kuma filnaan Bayern Munich inay ku xaqiijiyaan in ay kasoo laabteen labadii gool ee laga horeeyey ciyaarta. Saas sheekada kusoo dhamaatay. Vincent Kompanyna waayihiisii ugu horeeyey Bayern Munichna waa uu ku fashilmay inay gaaraan finaalka Champions League, inkastoo lagu tilmaamay inay tahay kooxdii ugu fiicneed ee marxaladan ku hartay Champions League. Marka laga hadlayo kubad dhiibashada iyo isku heynta iyo sidoo kale kubadda qaabeentaba, Bayern Munich ayaa 100% keenta kulankan, laakiin kuma filnaan in ay taasi ay ku filnaato. Sidaas sheekada kusoo dhammaatay. Hambalyo kooxda PSG. 30-ka bisha May ayayna iswajihi doonaan kooxda Arsenal, ciyaar ka dhici doonta dalka Hungary oo ah kama dambeysta garoonka lagu ciyaari doono, halkaas oo lasoo warinayo in taageerayaashu Arsenal ay si fudud ku qaadi karaan koobkoodii ugu horeeyay ee Champions League taariikhda markay la kulmaan PSG. Habeen wanaagsan mar kale, Cabdallah iyo sidoo kale Kismaayo, soo dhawaada. Allianz Arena wixii ka dhacay ma ahaayeen cadaalad Bayern Munich u qalantay inay heerkan ku haraan?
Elida dhihi karaa anigu maanta garsoorahan go'aamadiisa waa 90, inkastoo wax yar meelaha qaar xoogaa dhinaca Paris u badnaan la dhihi kara, laakiin in VAR loo baahan maanta go'aanada badan oo qaadanaya ciyaarta dhowr meelaa waxaa jirta dee Bayern saxanaas dhahayba markay qaaliyaan kusoo celiska markaa daawada garsooraha go'aankiisa inuu saxan yahan ku raacaya. Marka taasoo ka dhigan dee garsooraha caawa inuu shaqo aad u fiican qabtay. Haddana waa ka hadalna dee dadkaniyo hadda Luis Diaz kubadda jaalaha uu ku qaatay, 1-2 kubad ku dhufsaday, boos qaadashadu boos qaadanaya, ciyaaryahan ku dhacay, kubad ma ay dhigtid garsooruhu qaylal aada jaalo afka lagaa gelinaya. Dee go'aan saxan waay. Markii lagu soo celiya arkay inuu arbitra saxan yahay ka hor Luis Diaz as dhahay kubada kaloo 50-50 ah xoogaa wax yar Bayern loo dhihi waa jireen, laakiin ana arbitra caawa shaqo fiican oo qabto, taas oo ku amaanaa. Aniga Parisaan watay kooxdeeda finalka saana ku jooga hadda, hambalyaa leeyahay Arsenal big game.
Hal shaqana dhiman khatar warka dhamaystirnaa.
Ah, ma shaqa dhiman weli.
Hal shaqana dhiman bas.
Ma Arsenal sanadkan nafteeda meesha
Jecelnaha waa qof kastaa jecel, saas ma runta iska sheego. Qof kastaa jecel PSG hal 90 minutes oo dhiman.
Ma jecelkaa ka
Carabiga naxwaha iyo waxaa ku jira wax xadfan moogtahay, waxaas waa la sameynaya iyadoon la dhihin PSG hal 90 minute oo dhiman, waa xadfantahay macnaha. Meeshaas waxaa waaye Arsenal qabo Arsenal qabo ma qaadayso.
Gambarkiisa. Atletico gambarka waa qaatay, finalku sii dhigtay.
Ma jecelkiisa nagu sheekeynaya weli.
Waa xadfantahay dee PSG hal 90 minute oo dhiman.
Ma waa Kismaayo aad maasanta, laakiin waxaa qaldan markii marxaladahaas la marayo kale inaad go'aan ka gaartid, inaad natiijo sii go'aamisid.
Qalbigaaga waxa ku jira waa ognahay, saa rabtana afkaa ka dhows isma lahay, ma run sheegtid.
Maya, waxaa ka hadlayaa waxay tahay PSG ba Arsenal finaalaha Champions League marka la gaaro ciyaar 90
Hadda Arsenal in la dilo ma jeclid marka?
May 90 minute waa micnaha adi haddaa jecesha hadda go'aan ma gaari karti waa micnaha.
Ha, si fiican ma go'aan ma la gaari kara. Nin ciyaarta haddii aan soo laabano, Bayern ayadoo gurigeeda joogta.
Ani run sheegaya markii.
Ciyaartan horta niya 1-1 ay kusoo dhamaatay. Dad badan inkastoo goolash ka badan la filaayay, still banooni attacking waa daawanay. Adi 5-4 waa diideysay. Hadda still solid defense aa lagu tusay Paris inay hal gool dhashata, ay dheeli karta, ayna difaacan karta, ayna sii weerartamayso kubado badan oo halis ah, boorteeriyaalka seefo badan ay sameeyeen. Hadday marka 5-4 waa kasoo horjeeday, 1-1 ka waran Bayern gurigeeda lagu reebay. Difaacyada inay difaac ma laha dheheysa in horta difaac lihiin kooxaan kala difaacan kara isna weerar kara ma aragtay.
Gameka hore waxyaabaha caawa isoo jiita waxaa qayb ka ah cadaadiska si u aqbalayeen difaacyada, sida uu Olise u rabay inuu leenka u jabi waayey, Diaz leenka u jabi waayey, raggan kale Duwa iyo Kvaratskhelia leenka u jabi waayeen. Taasi goolhayaasha kubadda sababtay u ciyaari waayeen. Mana Nova hal mar kubadda inta qabtay lama ciyaarin ciyaartoogiisa haddii ahan lix miya afar jeer camal. Goolhayaha PSG ha sheegin. Waxaa rabnaa ciyaar noocan oo kale ah oo ah in ciyaaraanka u dareemo inuu ciyaarayo semifinal Champions League oo kooxda badisa u gudbaysa finaalaha. That's why aan ku dhahay cadaadisku waxa uu qurxinayaa kubadda. Hadda Bayern Munich 100% ayay kubadda dhamaystiran, dhammaan kubadihii ay ciyaarayeen ee isku baaseen, laakiin waxay tahay inaysan dhaafin leenka golaayaha PSG. Kubado fiican lagu helay waa Diaz oo kale, isna cilmi badan ma jirin, kubaddii waa qabtay, sideeda uu tuuray. Olise meesha laga rabay in kubadda cross keeno, wuxuu isku dayay inuu asiga uu tuuro. Laba kubadood afar miyaa banaanka ka martay, labo camal waa laga qabtay. Marka dambe wuxuu keenay Traore dhaliyo, Traorexina waa la isku fahmay.
Waxaas dhan marka lagaa close lagaa sameeyo, go-aan qaado, kubaddahan dhiib, tuur. Kompany Davies oo soo daahiyaa qaba anna, sababtoo habka u dhiibay Kane.
Ciyaaryahan ah dhihaysa tuurta saas ma fududeeya.
May, waxaa ka hadlaa kubadda defense oo kale. Waa soo daahiyey, laakiin qamaartiga uu qaatay Taaha iyo Upamecano ayadana waxaa la rabay inuusan Kambiba kusoo celin ciyaarta. Ciyaartan uu keen difaaci booni ciyaari karo, dhaqaaqi karo, gool dhalin karo, socon karo. Inkastoo bedelka uu sameeyey xitaa cadaadis xoogaa la saaray Bayern, Kvaratskhelia oo kale kubadda ay wada lahaayeen, Barcola oo kale kubadda ay difaacyada lahaayeen, saddex nin oo ka qaaday oo ilaa ay cornamia foor gacan naqatay ku sababay cadaadis sidaas oo kale. Noocaas banooniga aan rabno wuxuu ahaa banooniga caawa oo kale inaan daawano, oo ah banooni koox rabto inay final tagto iyo koox rabto inay kasoo gudato, iska soo guddo goolasha lagu leeyahay. Dhadhanka marka waxaa ciyaarta u yeelay goolkii dhashay qaybtii hore.
Marka Waxay fiicnaan lahayd in hal ciyaar laga dhigo. Caawa waxay kaga duwan tahay ku sheega, kulanka hore ciyaar furnay ahayd, nin walba 90 minute waxa ugu jira wuxuu ku qasbanaa inuu ku guuleysto. Laakiin caawa maxay kaga duwaneed, Shoble? Natiijada ciyaartii hore waxay go'aamisay 50% caawa macallin walba inuu kusoo galaya falsafad ah. Vincent Kompany, Allianz Arena waxay u joogeen caawa mid ah gurigooda inay joogaan, goolal iska ilaaliyaan, gool soo celiyaan. Ja Enrique PSG maxaa la ciyaaraan kooxda inay u baahan tahay caawa inay goolal soo celiso, iyadana gool aan laga dhalin. PSG maxay u dheelay sida goolka abeegi ee gurigeeda kusoo dhalisay u haysatay inay difaacato, goolka dhaliso. Ana marka waxaa qaba 50% natiijo ah la ciyaaray, taasaa keentay in 1-1 ay dhaafi weyso, oo weliba ciyaar dhimatay oo seeriga keliya la sugaayay ay Bayern Munich caawa bareejada hesha. Waa aragna marka kulankii hore inay goolal badan soo dhalisay. Tan caawa wuxuu sababay in macalin walbaba 90 minutka ciyaarta ka hor 50% falsafada lasii ciyaaro lasii ogyahay, oo ah haddii gool hadda hadduu gool hore dhalan lahaa, isheeg, bareejada ay imaan lahayd oo Bayern Munchen, PSG waxay ku khasbanaan lahayd mar walba inay ku adkeysato inaan gool loo raacinin si natiijada laba iyo bareejo u noqoto, goolka abeega ha laga soo celiyo, sidaasna extra time loo aado. Markaas dhigi kara caawa go'aanada inta ay jeer caawa garsooraha la murmeen moralkooda. Marka waxaa qaba inuu lumiyey fursad walba sida u sugayeen inuu garsoorka uu dhigo, taasna wax badanay ka lumisay Bayern Munich. Caawa waa qabaa si fiican ay u dadaaleen, laakiin natiijada hore, Shable, wax walba ka duwan caawa. Sidan waa rabtay ciyaar oo meel meesha loo socda waa lasii ogaaba tan caawa. Marka makugu raacsanay in ay sidaan loo ciyaarinayd, sida habeenkooda loo ciyaaray ayaa ka qurux badan sida caawa loo ciyaaray.
Waxaa kasi daran Laakiin dhinaca kale haddaa ka fiirisid, hadda Bayern caawa Bruni controlka inta badan ayada haysay, wax weerartamaysay. Dad badan hadda taageerayaasha Arsenal inta badan Paris macnaha waxay dhahayaan ayada Arsenal taageerayaasha ay codsanayaan markii hore. Dad badan oo anaga kamid ah mucaaradkana Paris aan usii ballaminayniba, sababta waxaa waaye Bayern ordinary football, banooniga oo awood leh, laakiin banooniga la yaqaani caadiga dheelaysaano, taasoo keenaysa marka waa ka difaacan kartaa banooniga caadiga. Paris waxaa ku siinaysa mataqaanid counter attack ka imaanaysaa, transition ay leedahay, waxyaalo badan ay isku dayaysaa. Marka individual quality oo ciyaartoy shakhsiyada wax ka imaanayaan, marka waa adag tahay mar kastaba inaad shabaqaada ka ilaalisid Paris. Laakiin Bayern Munich 90 minutes inta badan waa la iska ilaali karaa. Hadda nimankan waa iska ilaaliyeen goolka la dheliy, qualitygiisa aad u sarreeyo. Dee Alphonso markii la keeno xoogaa weerarkooda qurux badnaaday, kubad dhex bixisuu siiyey Harry Kane, tayadiisa kutusaysa striker waa waxa Barcelona finalka keen la dhihi karaan. Hadda niyo goolkaas tayada la dhiyay, striker kubaddaas meesha lagu siiyey qof kasta ma dhamaystiri karaa.
Kuwa kasii halis badnaa waa la khasaariyey.
Waa la khasaariyey, laakiin meesha hadda uu ku helay.
Aad iyo aad, sida uu helay iyo isla marka sida natiijada u bedelay.
u boobsiiyey Kubadda darbada xoogeeda xawaaraha ku socota meesha.
Waxaan Cabqarinimo inay tahay dee qof walba inuusan go'aankaas qaadan karin.
ama qualitygiisa ma sareeya Qualitygiisa aad u sareeya. Marka kooxo badan oo dee hadda striker noocaas haddii heli lahaayeen, dee macnaheedu waxaan aaminsanahay Barcelona camal kamid tahay fursadahaas already Atletico Madrid camal hataa inaa kusoo gudbi lahayn aan qabaa. Marka qualitygiisa hadda goolka camal la dhaliyay too much uu ahaa. Midda kale weeraryahanka weerarada hadda ani Paris markii laga taga, inaan hadda Paris la jiray, Paris aniga Neymar iyo Messi markay tagaan, Neymar markuu tagay horta taageero ku bilaabay, dadka raacaan ku jiray. Hadda Luis Enrique markuu imaaday Ha, Messi ka daba haddana noo imaaday, Paris la sii wadanay, Enrique imaaday.
Waa soo raacasna.
So marka hadda Paris waxaa waaye maalmaha intay Barcelona finalka imaanaysa, hadda aan 20 ilaa hadda iyadaa saddex mar ay imaanaysaa. Markasta marka koox aan wadanay ahayd, markii laga soo tago inaan wadanay defensiga Arsenal dad badan waa yareysanayaan oo dee difaaceed aad u adag yahay. So marka weeraryahan weerarkan in Paris tijaabo aan ka rabnaa inaan ku tijaabino difaaca Arsenal adeegiisa iyo xaaladiisa
Si lamid ah intana weerar dhalinaya joogaan, haddii laga difaaco ayadan yaa u dhalin doona? Iyadana su-aal kale waa.
Gyökeres haystaan, Gyökeres.
Iyo Trossard iyo Kai Havertz haystaan. Habeenkaas waxaa jeclaan lahaa in isla soo safo. I will like it.
Saddexdooda.
Ha.
PSG waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee ever taariikhda Faransa ka socota oo back to back timaada final Champion League inta la wada ogyahay, iyadoo halkaasi Luis Enrique uu asan taariikh fiican uu sameynayo. Ciyaaraanka lagu magacaabo Ousmane Dembele asna si fiican u ciyaaray, inkastoo macalinka durba uu bedelay, laakiin ciyaaryahanka numberska ugu fiicana PSG waa Kvaratskhelia, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Sidoo kale Vitinha ayaa asna ahaa ciyaaryahanka markaasi second half iyo first half ba saameyn fiican ku lahaa kubadaha dhan ee dhexda ka imaanaya PSG. That's why uu tababaruhu go'aansaday inuu ciyaartan uu dhammaysto. Saasa sheekada kusoo dhamaatay. Waxa ugu cajaa'ibsan ee aan rabnay inaan gudagalno waxaa waa PSG waxay xasuusinaysaa absolutely taariikh, waxay xasuusisay 2008kii, 2009kii, 11kii Ay xasuusisay PSG.
11kii.
Man United 4 sano, afar xil ciyaareed ka mid ah xil ciyaareed cajiiba soo maray ayay saddex ka mid ah final imaaday, laakiin tan ugu xanuunka badan waxay tahay laba ka mid a laga qaaday saddexda final tagtay. Labada ka midna waxaa ka qaaday hal kooxood oo Barcelona. Marka PSG iyo Arsenal markaan ka hadalana waa ciyaar kale oo xiisaheeda leh. Hujuumka Gabriel, Saliba, Timber oo la heli kara haddii macquul ay noqon karto, difaacooda oo absolutely waxa ah ragga ugu fiican, taas oo saameyn ku leh in golhayahooda Raya uu baxo, clean sheet Premier League ku guuleysto markii saddexaad oo xiriira Golden Goal. Haddana wuxuu ku noqon doonaa keli haddii Donnarumma gool laga dhaliyay afarta ciyaarood ee u harsan mid ka mid ah. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah Champion League sidoo kale clean sheet uu joogaa oo wuxuu yahay nin markaasi saameyn fiican ku leh ciyaarihiisa. Bayern Munich si fiican u ciyaareen. Ani Bayern waxay ahayd kooxdii finaalka geeyay Champion League, Barcelona waxay ahayd kooxdii finaalka geeyay Champion League. Barcelona iyo Bayern waxaa is dhihi karaa Bayern Munich ay ahayd kooxdii fiicneed ee ka hartay Champion League 32da kooxood iyo tartanka ka qayb qaatay xilli ciyaareedkan. Waxaana idinka codsanaya inaad aqbashaan waxaa la best loser inoo jiro, koox fiican ee hari karto. Absolutely Bayern Munich way fiicneed, koox fiican ay ahayd, koox fiican oo tartanka ka hartay.
Barnaamijka kusoo laabo rabaa fiican ma
Waana Waana markii ugu horeysay ciyaareedkan oo Vicente Calderón looga badiyo Champion League gurigiisa.
Taariikhda badin ba 1-1 oo kale.
Yes, iyo
Miska niyeysanayna.
Talo waa yala la qaadan lahaa leh daawa kuu sheega, waxaa ku dhahay go'aankaaga ma bedeshido, Bayern final uma socotay ma bedeshido.
Horta Bayern way fiicneed, sax waaye. Laakiin awoodaa loo sheegtay dee kooxayda ka fiicneed. Markii 6-5 aa ku hartid ma xumeen adi naftaada, shan goolaa dhalisay. Waa scenariogan waa sanadkii hore Barcelona hadda camal kulan waxaa jiray, inkastoo hadda saas ay u gacan sareynin, 7-6 Barcelona ku hartay, taasoo kutusaysa markii lix gool markaa dhalisay aa soo bixi waysa difaacaada xoogaa su'aal yar inaa weydiisay ahayd. Goolasha la iska dhaliyay, laakiin kuwan tayo ku imaada kuwa Barcelona wax la difaaci kara ahaayeen xoogaa, taasaa su'aasha difaac loo gelinaya. Marka lix gool hadda nimankaana shan ay dhaliyeen, 5-6 ay ku hareen. Waa fiicnaayeen, laakiin ninkii lix dhaliyaa kaa fiicnaa dee adina intaas aqbashid waa lagaa fiicnaa waa. So labadan kooxood ogow the best team aa la dhahaaba. Inuu Paris haddii aan usoo laabto, Paris hadda awood cusub oo Yurub ay noqotay. Si fiican hadda u fiirisada 2000 waxaa maroynaa 20 iyo waxaa maroynaa maana 26 aa maroynaa. So 20kan si loo soo galay waa saddex final ay imaatay, koox kaloo tob saddex mar final Champions League imaatay ma laha. Marka taasoo kutusaysa awood cusub oo hadda Yurub hawada ka qabsan rabta sanadaha soo socdana dee Paris meeshaan imailka si fiican leh laga filaa inay imaan doonto. Taasoo kutusaysa marka isbeddelka Paris ay sameysay iyo awood cusub oo dee hadda kadib haddii Real meeshaan Champions League ay ka talinaysay ay u badneed, hadda kadib awood cusub oo dee markaan waxaa waa la fiirin doono markastaba Paris ku aada la dhihi doono, xitaa haddii form xun ku jirto laga cabsan doono noqonaysaa. Haddii 6 sano saddex final inaad ka imaatid adiga wax fudud maahan. 6 years aad waxay ku joogaan saddex final.
Weliba cadaadiska PSG inay aqbasho waxaa qayb ka ah moralkan oo hadda Bruno formatka hadda kubadda loo dheelay Champion League inay group stageka iska ahayd koox iska galab galab iska ah. Seasonkii hore sidoo kale waxay gaartay play offka, kooxaha play offka aaday qayb ka ahayd, Champion League qaaday. Marka kooxahaas oo kale waa kooxaha ugu yar ee ka badbaada distanceigaas dheer oo liigaada ciyaareyso, koob kale maxaliga gudaha aad ciyaareyso, squadkaaga ugu badan ay ciyaarayaan, haddana inaad marxaladahaas aad aqbasho waa wax ugu fiican saameynta kule. Hadda Real Madrid oo kale dhibaatada haysta waxaa waaye distanceigaas dheer ma lahan oo mu abuurna ma qaban karto. Thibaut Courtois waa iska baxaya 6 bil, Militao form fiican la haystaa iska baxaayo. Barcelona se u joogto waxaa la weynaa Lewandowski oo form fiican ku jiray, Yamal oo fiicnaa, Raphinha fiicnaa iska baxaayo. Marka kooxaha badbaadi kara waxaa kamid ah distanceiga oo dheer lasoo marayo inay squadkooda yihiin kuwo fiican, fitna ah, dhaawacmaynin, Hadda Arsenal oo kale waxay ku badbaaday Saka xoogaa waa baxay, waa soo noqonayay.
Beddelka.
Xoogaa 4,000 3,000 ku maqnaada waa imaanayay. Markii ugu dheereedna 2 bilood maqnaa. Xoogaa ninka ugu fiican waa yahay Timber oo kale, asna waa baxay, nin kaloo fiicnaayo oo ahaa, laakiin Saliba, Gabriel, goolhayay waa joogaan oo ayagana Rice waa joogaan, dadka ugu khatarta badnaa waa yihiin. Kai Havertz baxay Arsenal, I don't care that waa socotay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee kooxaha in Champions League formatkan loo ciyaaro ka badbaadi karo waxaa ka mid ah PSG iyo Arsenal oo hadda jooga finalka Champions League.
Aad iyo aad.
Waana waxa ugu qurux badan ee saameynta ku leh ee laga baadigoobayo xilli ciyaareedkan.
Waxaan umaleysaa, Shablow, in isbedel ciyaareed iyo kubadda cagta Yurub isbedel kubadeed ay gashay PSG. Markaa fiirisid shaqada fiican ay qabanayaan, haddaba weliba laba jeer isku xigta inay qaadaan ayaa wax adag ahayd. Kooxo kala duwan waa qad qaadayeen. Madrid oo hadda saddexda jeer ugu dambeysay qaadaysa kadib.
Formatkana?
Maya, jamba formaatkan kama wado, hordhicin hadalka.
War seasonka labaad in leelo mogta formaatkan.
Kanuu hadalka hordhicin de, hadalka biyo dhaco leeyahay.
Waxaa ka hadlaysaa Alaabta group stage ka hadlaysaa miya?
Paris kana ku faa'iideeyaa.
No. Macnaa awooddan ah hadda saddex jeer Madrid isku xigta ay qaadaysa kadib, macnaha in hadda laba mar way timid in la qaado imaashaha ka horeysa, laba jeer isku xigta hadday qaado, waxaa arkeena awood cusub ee ah joogteyn karto inaan arkeeno in laba jeer hadda la imaado sidaa noo ciyaareyso. Marka ta hadda ka sheekeynayso formaatkan kooxaha qaarna culeys ku noqday, kooxaha qaarna adkeysigooda. PSG oo kale kooxaha fiican way ku jirtay, laakiin marxaladan kulamada badan la ciyaarayo, horyaaladii iyo kala iyadana tartamada kala duwan gooni u tahay, laakiin inay adkeysatay ee sababtay laba jeer isku xigto, labada jeer formaatkan la ciyaaray inay tahay kooxda kama dambayska imaata. Marka wax cajiib ay ahayd, awood cusub oo Yurub kusoo kordhaysa waaye. Waxaana arkaynaa in si oo marka loo fiiriyo waxna waa physical, waxna waa cilmiyan. PSG ciyaartooyda ugu badneed oo dunida ugu qaalisaneed waa la geeyey, dhaqaalihii ugu badnaa waa lagu bixiyey. Marka laakiin inay is heleen laba ah ciyaartooy middle class ah iyo macalin khibrad sare leh, halka malaayiin lagu bixinayo ciyaartooy weyn in la keeno. Messi, Neymar, Mbappe wada joogeen, nag wax way sameyn waayeen. Isbedelka markuu dhaca maxaa imaaday? Macalin khibrad leh, raggooda hadda Cusmaan oo kale ugu qaangaarsan. Cusmaanna 100% waa wow ma dhehaysid, meel dhexaada ku jooga. Kvaratskhelia nin waqti fiican ku jiro uu ciyaarayo, haddana xil ciyaareed walba joogtayna. Marka ciyaartoy world class markuu yahay, xitaa sanadkan hadduu 10 gool dhalin waayo, jaa culeysa kugu bilaabanayo, miidiyihii buuqa kaga furmay. Laakiin rag meel dhexaad ah iyo macalin khibradiisa marka is heleen inay taan keenaysa. Marka ayadan in laga soo guuri doono lacagtii badneed ee ciyaartoyda lagu bixinayo kooxda, millions in la geliyo sida koob u qaado, inkastoo haddana
Laakiin ciyaartooydan lacag badan lagu soo qaaday naftooda.
Kvaratskhelia kale lacag fiican kusoo.
Qodob.
Laakiin wejigoodii lagu yaqaanay Messi in lacag laga bixiyo, meel weyn dhaqaale hadda la bixinaya dhaqaale isu qalma, laakiin markaas oo kale wixii ugu weynaa dhaqaalihii ay bixiyeen iyo wixii laga filayay ma dhicin.
Messi, Mbappe, Neymar iyo markii loo fiiriyo,
Laakiin hadda investment isla eg waxaa umaleynaa waaga xayeysiimaha waxaa ku jirta waa ganacsada, wax yar bixi, wax badan aad heshid. Marka qiimo macquul inta iibsatid hadhowna wax tayo la heshid. Marka wax qurux badan PSG isbedel ciyaareed dhaba ay sameysay.
Qodob yar haddii aan ku daro, horta Paris hadda waxyaalaha hadda arrinteeda ka dambeeya waxaa lagu leeyahay wada ciilina ahayn macalinka macal ciyaartooyda, dad wada ciilina ahayn. Saa ognahay dad badan inay ka waryahan laga yaabaa Luis Enrique Barcelona markuu la qaaday qaranku qabtay arrimo gabadhiisi iyo waxaas oo dhex galay oo geeriyootay, qaranka fasaxuu ka qaatay, hal sano maqnaa, caawiyihiisa macalinimada kala wareegay, waa ay qayaanto dhah, dagaalo badan oo soo galay. Waa ogeyna malena Isbaanishka xaalado xun ay mareen. World Cup 22 ga la imaaday asoo buuq ku furan yahay. World Cup 22 si xun ay ku hareen. Markaasaa la dhahay ninkan MSN le wax u qaaday, Barcelona fiicneed maahayn, asaa su'aal la saaray, macalinimadiisa question la saaray. Marka wuxuu u baahnaaday inuu iscadeeyo, meel inuu tago, shaqo u helo oo tuso aqoonteed. Horta waxaan inuu leeyahay u baahday. Waa soo baxay, Paris u imaaday. Macalinka marka ciilin uu ahaa, taas qodobkaas waa leeyahay. Dembele waa imaa Barcelona ku fishan career end Allah, waaba dhamaaday ninkan, waa ka dhamaatay Allah. Borussia waxay ku tusay lacagtiis waa cun, waa ka dhamaatay. Ballon d'Or uu qaaday inuu istusay noqotay. Kvaratskhelia one one season one one dhaa san hal xil ciyaareed waa xaaladda dhan Allah. Raggan waxaa dareenayo Vitinha wuxuu ku fashilmay Wolves oo ka tegay. So marka raggan inay wacdareeyaan ka go'naashada gudahooda ka imaata, macalinka inuu shaqo fiican qabto. Kadib ayaga naftooda dhammaan waxay ahaayeen markii lagu dhahay ada lagaa shakiy, naftaada su-aal la saara, waxaa ma awoodid lagu dhaho, dareenka inaad dadka u cadeysid waxa inaa awoodid, tabartaas aad leedahay. Marka waxyaalaha de Paris aad ku caawiya kamid tahay lagu leeyahay oo dadka si fiican marka down deep aad fiiriso Waa badan yihiin dhammaantood saas waaye.
Oo taraba inay soo saaraan, heleen masraxa soo saaraan.
Hakimiga lacagaa doonata Allah, Real waxaanu joogay lacagoo doontay Allah for money waa lagu Kulli naaneysaa loo sameeyey adiga. Ninka hadda one waa kan xalaal ciyaareed, waa markii kan lacagaa loo sameeyey. Nuno Mendes kan heer sare matid la naftiisa su'aala la saaray, taasoo kutusays marka raggan ciila ahayd dee hadda waa ciil baxoyan.
Yes, absolutely. Absolutely. Finaalaha Champions League ani waxaa qabaa in Arsenal ay ku guuleysan karto, taasoo la micnaha inay soo gabagabeyn doonto abaartii koobka Champions League ka haysatay.
Marka kaal ninkaa qaban ninaa kicisay.
Go'aan qadar oo qaatay Puskas Arena ayaa noo ballan 30-ka May. Nabadgelya, saaxiib.